Maamulka gobolka Banaadir ayaa daafuray diiwaangelinta ceelasha biyaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee sifeeyo biyaha, taasoo qayb ka ah qorshayaasha horumarineed oo lagu xoojinayo helitaanka biyo nadiif ah, hubinta tayada adeegyada biyaha iyo ilaalinta caafimaadka bulshada gobolka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wakiilo ka socda hay'adaha biyaha, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee sifeeyo biyaha iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka, ayaa waxaa lagu dhiirigeliyey iskaashiga ka dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada si loo hubiyo adeeg biyo oo waara, hufan, islamarkaana loo yareeyo khataraha caafimaadka ee ka dhasho biyo aan nadiif ahayn. Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa xusay in diiwaangelintan ay qayb ka tahay dadaalada maamulka ee lagu hubinayo tayada biyaha, kor loogu qaadayo la xisaabtanka shirkadaha bixiyo adeegyada biyaha iyo fududeynta qorsheynta horumarineed ee la xiriiro adeegyada aasaasiga ah. Waxaa muhiim ah in bulshada hesho biyo nadiif ah oo ammaan u ah caafimaadka, islamarkaana shirkadaha biyaha adeegyada bixiyo ay raacaan shuruucda iyo xeerarka maamulka si loo gaaro adeeg hufan oo waaro, ayuu yidhi Mudane Mahad Baraawe, agaasimaha waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in diiwaangelintani ay fududeyn doonto la socodka iyo kormeerka ceelasha biyaha iyo shirkadaha sifeeyo biyaha, iyadoo la hubinayo in adeegyada la bixiyo ee la jaanqaadayo heerarka caafimaadka iyo badbaado ee la dejiyo, taas oo ka mid ah qorshayaasha istiraatiijiga ah ee maamulka ee lagu taageerayo horumarinta adeegyada biyaha, ilaalinta adeegyada iyo ka hortagga cudurrada ka dhasha biyaha aan nadiifka ahayn. Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Banaadir wuxuu bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dadaalada horumarineed, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay'adaha iyo shirkadaha sifeeya biyaha si loo xaqiijiyo helitaanka biyo nadiif ah oo badbaado leh.